السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. إخواني الكرام، walaalahayna daawanaya, Allah ayaynu mahad celinayna tabaaraka wa tacaala ina soo gaarsiiyey gabagabadii waxa weeyaan bisha Ramadaan, iyadoo waxa weeyaan habeen waxa weeyaan iyo laba habeen ay noo laabanta. In sha Allahu tacaala waxaynu ku gabagabayn doonaa duruusteenii Ramadaaniya axkaamta ciidda iyo ciidda iyo waxa weeyaan sida loo ciidayo baynu ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Axkaamta ciidda waxa weeyaan laba xalaqa aynoo noqon doontaa. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala xalqada koowaad insha Allahu tacaala. Kelimadu ilaa lix qodob baynu tilmaami doonaa insha Allah. Lixdaa qodob waxay kala noqon doonaa insha Allah. Ta koowaad waxa weeyaan sidee bay waxa weeyaan ciidda ku sugnaanaysaa, sidee bay ciidda ku sugnaanaysaa. Ta labaad waxa weeyaan bishaara lixadiidi rasuuli sala Allahu calayh wasalam man saama shahra Ramadaana. Ta saddexaad waxa weeyaan bisha ciidda ayay xugun ahaan sharcigu waxay noqon doonto, goormaa la jideeyey insha Allahu tacaala ayaan ka hormari doonaa iyo xigmada loo jideeyey. Waxaynu raacin doonaa hadday ay kulmaan waxa weeyaan maalin jimco ah, maalintii ciidda iyo maalin jimco ah hadday kulmaan, sida imanka waxa weeyaan ay kusii socoto, sida uu noqonayo xugun ahaan sharcan labada salaadood iyo labada ciidood ee kulmay. Qodobka xiga wuxuu inoo noqon doonaa insha Allahu tacaala xugun ahaan sharcan maxay tahay ciidda xugun ahaan sharcan, alaxkaam alkhamsa: waajib, xaraam, sunne, mubaax, karaahiya. Waxaa loo yaqaana alaxkaam alkhamsa xaggee bay gelaysaa? Waxaynu kusoo xiri doonaa waxa weeyaan takbiiraadka ee ciidda la qaadayo, ee waxa sugan iyo waxaan sugnayn baynu tilmaami doonaa insha Allah. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah ciidda sidee bay ku sugnaanaysaa. Ciidda waxay ku sugnaanaysaa waxa weeyaan sida nebigu u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, laba qodob mid ka mid un bay ku sugnaanaysaa. Ta koowaad waxa weeyaan in bishii la arko, oo in aragtidaasna waxa weeyaan ay noqoto aragti la hubo oo lasoo xaqiijiyey. Ta labaad waxa weeyaan in bisha la dhammaystiro, 30-ka casho in la buuxiyo. Labadaasi mid ka mid ay ayaa lagu soomi karaya. Waxaana u daliilaya xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, wa idaa ra'aytumuuhu fafdiruu, fain gumma calaykum faqdiruu lah. Wazaada Albukhaariyu riwaayatan lahu: fakmiluu alciddata 30. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddii bisha aad aragtaan sooma oo waxaad ku soontaan aragti, wa idaa ra'aytumuuhu fafdiruu, haddaad aragtaanna waxa weeyaan afura, oo waxa weeyaan waxaanad ku afuraysaan aragti. Fa in qumma calaykum, haddiina laga qariyo oo daruuri waxa la mid ay isu gudbaan oo deedna bishii la arki waayo, faqdiruu lahu, u qadara. Bimacnaa waxa weeyaan 30-ka casho dhamaystira weeyaan. Sida waxa weeyaan Imaam Albukhaari riwaaye uu soo warinayo waxa weye uu tilmaamayso oo wuxuu ku siyaadiyey fakmiluu alciddata 30 yowman, waxaad dhammaystirtaan tirada oo waxaad ka dhigtaan waxa weeyaan 30 casho. Marka waxa weeyaan haddii bishii la arki waayo, waxa inoo furan waxa weeyaan in 30-ka casho ee ay bisha ku dhammaato waxa weeyaan in la buuxiyo, la dhammaystiro. 30-ka haddii uu dhammaado, maalinta ku xigtay inay ciid tahay taa shaki ma lahan. Qodobkaas waxa weye intayna ka gudbin, waxa weeyaan waxa kaloo sunnaaya haddii bisha la arko waxa weeyaan sida xadiidka Talxata ibn Cubaydillaahi uu soo warinayo, Alimaamu Tirmidi ayaa xadiidka soo saaray.
Waxaa la sunneeyaa waxa weeyaan bisha Ramadaan iyo bilaha kale oo dhan bil weliba markay dhalato in qofka uu ducaysto, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markay bil dhalato wuu ducaysan jiray, oo wuxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah, hilaalu rushdin wa khayr." Wuxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan." Allow bisha waxaad inoogu bilisaa oo inoogu dhalisaa bilamni, inagoo nabadgelyo haysana, waaliimaan, inagoo iimaan haysan oo alla rumaysan, waasalaamati waalislaam, inagoo nabdoon oo islaamnimana waxa weeyaan diinta islaamkana haysana waxa weeyaan allo inoo dhali. Intaa kadib bisha ayuu la hadli jiray, wuxuu odhan jiray: "Rabbii wa rabbuka Allah." Bilay adigii anigu waxa weeyaan rabbigayagu waa Allah. Hilaalu rushdin wa khayr, waxaynu alla ka rajaynaa inaad noqoto waxa weeyaan bil lagu hanuuno oo khayr sideeta. Intaas waxaynu kaga baxaynaa qodobka labaad. Qodobka koowaad baynu halkan kaga baxaynaa. Qodobka labaad wuxuu inoo noqon doonaa bishaara lixadiidi rasuuli sala Allahu caleyh wasalam. Haddii waxa weeyaan qofka waxa weya bisha Ramadaan u dhammaato, waxaa u bilaabanaya waxa weeyaan noloshiisii hore ee ku salaysnayd waxa weeyaan in maalintii uu wax iska cuncuno ayaa u bilaabanaysa, sida xadiidka Imaam Albukhaari waxa weeyaan uu soo wariyey min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa aftara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih." Lisaa'imi farxataan, qofka sooma laba farxadood buu leeyahy. Farxada koowaad waxa labadaa farxadood uu ku farxayo, farxadda koowaad waxa weeyaan idaa aftara farixa bifidri, haddii uu afuro oo bishii ay ka dhammaato, wuxuu ku farxayaa waxa weeyaan afurkiisaasi, maadaama waajib alla uu soo gutay, waajibkaasi uu ka dhacay, farxad bay u tahay. Ta labaad waxa weeyaan wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, haddii rabbigii uu la kulmana waxa weeyaan kulankaasi maalinta qiyaamo waxa weeyaan haddii uu la kulmana, kulanka rabbi uu la kulmayana waxa weeyaan wuxuu ku farxayaa soomkii uu soo soomay. Halkaa waxaynu uga gudbaynaa qodobka labaad. Waxaynu u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah haddii ay kulmaan laba maalmood oo ah laba ciidood, hadday kulmaan ciidda wiigga ee jimcaha ah iyo ciidda ciidulfitriga ama ciidul adxa. Laakiin iminka waxa weeyaan waxay nagu soo foolle waxa weeyaan ciiddii weyneyd ee ciidulfitri iyo tii wiigga oo jimcaha. Waa haddii jimcada waxa weeyaan ay sugnaato waxa weeyaan in la ciidayo. Marka waxa weeyaan labada ciidood see loo jimcinaya? Culimmadu waxay leeyihiin saddex qool baa ku jira labada maalmood markay kulmaan salaadda la tukanayo. Qoolka koowaad wuxuu tilmaamayaa waxa weeyaan labada ciidood in la jimcinayo, ciidda waxa weeyaan ciidulfitrigana in la tukanayo, ta jimcadana in la tukanayo. Waa qoolka koowaad weeyaan. Qoolka labaad wuxuu tilmaamayaa ay culammada waxa weeyaan ay ku kala aragti duwan yihiin, waxa weeyaan ciidda ciidulfidriga iyo unbaa lala imaanaya. Ciiddii jimca waxa weye waxaa laga saamaxayaa dadka miyiga ka yimaada, miyiga ka soo gala, ee waxa weeyaan sida magaaladu ku yimi ayaa laga saamaxaya, sida waxa weeyaan waqtigii Nebiga sal alay wasalam iyo waqtigii Cuthmaan, dadkii ahlulcawaali loo yaqiinay ee magaalada dibaddeeda ka imaan jiray, iyaga waxa weeyaan markay ciidda dadka la tukadaan waxaa la odhan jiray ruqsa haysataan oo waxa weeyaan waa iska noqon karaysaan. Marka qowlka labaad wuxuu tilmaamaya waxaa laga fududeeyey uu tilmaamayaa ciidda waxa weeyaan miyiga degan inay salaada ciidda fidriga markay tukadaan jimcadii ay ka dhacayso, laakiin waxaa looga baahanya inay salaada duhur ay tukadaan. Duhur ayay u tukanayaan, laakiin jimcihii baa ka dhacaya, jimcihii ee la imaanayay baa ka dhacaya, laakiin salaada faralka ee duhurkii ee maalin la tukan jiray iyada waa laga doonaya. Qowlka saddexaad waa qowlka waxa weeyaan daliilka ugu dhow ee xoog badan. Ee isaga wuxuu tilmaamaya waxa weeyaan qofka miyi magaalo meeshuu doona ha jooge, haddii waxa weeyaan salaaddii ciidda uu ka qayb galo, jimcihii wuu ka dhacaya, jimcihii waxa weeyaan wuu ka dhacaya, laakiin waxa laga doonaya waxa weeyaan inuu salaaddii duhur uu tukado ayaa laga doonaya. Waxaana saddexdaa qol waxa weeyaan waxay deliishanayaan waxa weeyaan laba xadiid ayaa ku yimi iyo aathaar tiro badan. Xadiidkood waxaa soo wariyey saxaabiga loo yaqaano Arqam. Arqam baa soo wariyey. Abi Daawuud iyo waxa weeyaan Ibnu Maajah ayaa xadiidka soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa saxaabigaasi, wuxuu leeyahay Mucaawiya radia Allahu canhu ayaa waxaan weydiiyey: Mucaawiya, waxa weeyaan adigaa nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan maye maalin miya dhacday waqtigii nebi sal alay slam ay kulmeen jimcihii iyo ciiddii? Deetana wuxuu yidhi: "Nacam, haa, way dhacday," uu yidhi, waqtigii nebi sal alay slam. Wuxuu yidhi: "Sallaa awala annahaar uma rakhasa, faman shaaa an yajmaca falyajmac."
Deetan nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii waxa weeyaan salaadii ciidulfidriga ayuu wuxuu tukaday awala nahaar, maalinta bilowgeedii ayuu tukaday, oo adcayda markay soo dhalato waxa weeyaan qadra rumxin, dhulka ay ka soo godo waxa weeyaan waran qadarkii. Hadda marka mirada loo xisaabayna waxa weeyaan ilaa 20 daqiiqo kale kadib ayuu nebi sal alla alay wasalam ayuu tukanayey, ayuu ina tujiyey buu tilmaamay. Kadib waxa weeyaan markii salaada laga baxay, deedna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka waxa weeyaan doonaya inuu jimcihii tukado isaga ayaa khayaar leh. Qofkii doonaya inuu nala jimciyana hay nala jimciyo, qofka ee ku gaabsanaya ciidulfidrigana waxa weeyaan way u furanta wey nebi sal alay wasalam ayuu tilmaamay. Markaasi waa xadiidka koowaad. Xadiidka labaad waxa weeyaan Abi Hureyra ayaa soo wariyey radi allahu canhu, isna Abi Daawuud baa soo saaray, Ibnu Maajah, oo labada kitaab ee sunanta ka mid ayuu ku jira xadiidku. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan, maalintiinaana waxaa kulmay laba ciidood baa kulmay, oo uu la jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam maalint wiiggii ciiddiisa ee jimcaha iyo labada ciidood. Deetana wuxuu yidhi nebi sal alla alay wasalam, qofka doonaya waxa weeyaa inuu jamciyo wuu jamcin karayaa, qofka doonaya inuu iska dhaafana wuu iska dhaafi karaya. Laakiin nebi sal ly slam wuxuu tilmaamay wa innaa mujamicuun, laakiin inagu waynu jamcinna oo salaadii jimcahan waxa weeye waynu sugaynaa, waynu tukanaynaa. Marka labada xadiis marka waxay tilmaamayaan in khayaar uu ku jiro qofka waxa weeyaan salaaddii ciidulfidri ka qayb gala in jumcihii uu ka dhacayo bay labada xadiis tilmaamayaan. Laakiin waxa weeyaan xadiidka waxaa laga fahmaya qofka salaadii ciidulfidrigii aan ka qayb gelin ee muslimiinta aan la tukan, waxa weeyaan isaga kamaysan dhicin jumcihii, oo isaga waa jumcihii waxay ku noqonaysaa sida maalmaha kale eenu jumcada tukan ayay la mid tahay, waa laga doonaya. Waxaa kaloo aynu baraarujin lahayn marka aqwaashaas laga yimaado waxa weeyaan imaamka waxa weeyaan isaga khudbadda akhrinaya, isaga mar walka waa laga doonaya inuu masaajidka yimaado oo ummaddii khudbaddii u ogo, waxa weeyaan isaga waajibi ku tahay mar weliba waa laga doonaya inuu xaadir ahaado. Ee waxa weya waxaa laga khafiifiyo keliya waxa weeyaan waa dadkii kale weeyaan ee salaaddii ciidda tukaday inay jimcada waxa weeyaan ay duhur ku bedeshaan, ay duhur tukadaan. Qodobka saddexaad halkaas aynu kaga baxayna, waxaynu u gudbaynaa qodobka afaraad oo ah mataa shuricad wama alxikmatu fiiha. Ciidda waxa weeyaan goormaa la jideeyey, xikmada ku jirtana maxay tahay? Ciidda waxa weeyaan in tukan labada ciidood ee muslimiinta ay leeyihiin, ciidulfitriga iyo ciidul adxaa, waqtigii ugu horreeyey ee la tukada waxay ahayd sanadii koowaad ee hijriyada, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano markii Maka uu joogay ee islaamka uu baahi waayey, uu fidi waayo, gaaladii Quraysh waxa weye islaamka ay cunaha ku dhegeen, nebiga sal alla alay slam waxaa waajib lagaga dhigay in magaalada Madiina u safro oo u soo hijroodo. Magaalada Madiina waxa weeyaan isagoo 53 jir ayuu yimi, 10 sano ayuu magaalada Madiina joogay. Marka sanadii koowaad ay nebiga sal slam sidaa u yimi ayaa la waajib yeelay ciidda ay u naqaano ciidulfidri iyo ciidul adxaa, labadaa ciidood muslimiinta ay leeyihiin. Sabab baa jirtay waxa weye nebiga calayhi salatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimi wuxuu arkay reer Madiina oo damaashaad iyo waxa weeyaan samaynaya. Deetana wuxuu yidhi nebi sal alay wasalam, muxuu yahay waxaad samaynaysaan? Deetna waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa laba maalmood oo aynu soo jireen u lahayn oo mar weliba aynu u dabaaldegi jirnay. Nebigu sal alla alay wasalam deedna wuu la hadlay, wuxuu yidhi: qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa yowma aladxaa wa yowma alfitri. Alla wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan oo ah yowma aladxaa wa yowma alfitri. Ciidda loo yaqaano ciidul adxaa iyo ciidulfitri ayuu idinku bedelay. Marka way ka khayr badan yihiinoo waxayna uga khayr badan yihiin waxa weeyaan waa laba mawsim oo waxa weeyaan waaweyn ayay cilaaqa leeyihiin, oo ciidul adxa oo kale waxay daba taallaa waxa weeyaan xajkii weynaa ayay daba taallaa, oo tiirkii shanaad ee waxa weeyaan arkaanul khamsa ayay daba taallaa. Ciidulfidrigana wuxuu daba yaallaa soomka aynu ku jirna iminka ayuu daba dhacaya. Marka waxa weeyaan waa laba maalmood marka waxa weeyaan oo laba mawsim oo khayr badan oo shanta tiir islaamka ka mid ah ee ah tiirka Ramadaanka, tiirka saddexaad ee Ramadaanka iyo tiirka shanaad ee xajka ayay daba dhacayaan. Marka waxay ka tarjumaysaa waxa weeyaan xadiidkan laga qaadanayaa labada maalmood inay leeyihiin muslimiinta markay noqoto ciid ahaan iyo farxad la farxo. Wax allaala wixii ka soo haro o dhan waxa weeyaan ciid lagu tilmaamo sharciga ciid uma yaqaano. Waxa weeyaan labada maalmood waxaa soo raaci kara oo keliya waxa weeyaan waa ciidda wiiga weeyaan ee maalinta jimcada. Saddexdaas ciidood unbuu islaamka ayuu leeyahay, labada caamiga ee sanadkiiba mar ina soo mara iyo middaa wiiggii marna soo maraysa. Waxaynu u gudbaynaa waxa weeyaan xugun ahaan ciiddaasi sharciga muxuu ka qabaa, xugun ahaan xaggee bay gelaysaa?
Alaxkaamu alkhamsa, axkaamta shanta ah ee ah waajib, didkiisoo xaraama, mubaax iyo makruuh iyo sunna, xaggee bay gelaysaa? Madaahibtu waxa weeyaan waa isku khilaafeen. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo waxa weeye alimaamu Maalik raximahum allahu tacaala, labadaa imaam waxay ku tageen waxa weeyaan annahaa sunna mu'akada, inay tahay sunna mu'akada oo ceeniya oo qof walba looga baahan yahay. Halka waxa weeyaan Xanaabiladu waxa weeyaan ay ku tageen waxa weeyaan annahaa fardu kifaayi. Iyagu waxay yidhahaan waa fardu kifaayi, waxa weeyaan waa fardu kifaayo oo muslimiinta waxa weeyaan qeybe ka mid a hadday la yimaadaan inta kale uu ka dhacaya. Xanafiyadu waxa weeyaan iyagu waxay yidhahdeen waa waajib weeyaan, sida salaadoo kale, salaada aynu tukan oo kale shanta ay la mid tahay. Deedna waxay yidhahdeen laga tegi kari maayo. Marka waxa weeyaan waana dee waxa weye waxayna deliishanayaan waxa weeyaan Nabi sal alla alay slam kamuu tegi jirin waxa weeyaan labada maalmood ciidda waxa weeyaan la ciidayo salaadeedaasi kamuu tegi jirin. Maadaama uusan ka tegi jirin sida salaada faralka uu laasimi jiray, halkaas ay marka ay xukunka ay culimmadu ku kala tageen. Qaarna ay sunno yidhaahdeen, qaarna ay yidhahdeen waxa weeyaan waa fardu kifaayi, qaarna ay yidhahdeen waa waajib. Ayadoo xukunka waajibkana waxa weeyaan culamada waaweyn mucaasiriinta qaar ka mid ay xukunka waajibka ay rajixeen, laakiin waxa weeya madhabka Shaaficiga wuxuu tilmaamayaa inay sunno mu'akada tahay. Waxaynu u gudbaynaa waxa weeyaan takbiiraadka. Takbiiraadka waxa weeyaan iyo waxa weeyaan lala imaanayo maalmaha ciidda ayaynu tilmaamaynaa. Takbiirtu waxa weeyaan waxay ka bilaabanaysaa waxa weeyaan marka gobolka sida uu dhaco ayaa takbiirta lala imaanaya ilaa waxa weeyaan ciidulfidriga aynu ka hadlayna, waxa weeyaan ilaa salaada laga tukanayo inta udhexayso dhan. Markuu gobolka sidaa u dhaco ilaa inta salaada laga baxay inta udhexayso dhan waxa weeyaan takbiirta waa la qaadaya, oo waxaa laga qaadaya masaajidda, waxaa laga qaadaya guryaha, waxaa laga qaadaya suuqa, waxaa laga qaadaya gawaarida dhexdeeda, waxa ay ka soconaysaa tiifiyada, meel weli. Waxaa la doonaya in farxad iyo damaashaad la doonaya in la muujiyo. Reer Madiina waxa weeyaan markas ay ciidday soo gashay waxa weeyaan takbiirta waxa weeyaan qof waliba halkuu joogo ayuu ka qaadi jiray. Deedna magaalada waxa weeyaan giriyam xoog badan iyo guux tiro badan bay magaalada ka bixi jiray. Waana shacaa'irta Alle ka mid tahay. Alle wuxuu leey: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub." Qofka astaamaha guud ee islaamka muujinaya qofka weyneeya, fa inaha min taqwa alquluub, waxay ka ahaatay qalbiga cabsi ku jirta ayay ka ahaatay. Bimacnaa qalbi waxa weye Alla kacabsi ku jiro, waxa weeyaan Alla kacabsi qalbigu ku jira ayaa waxa uu la imaan karayaa shacaa'irta ee islaamka inuu weyneeyo. Allana wuxuu leeyahy: "Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum." Allah weyneeya calaa maa hadaakum liajli hidaayati iyaakum, hanuunintuu idinku hanuuniyey waxa weeyaan bishaa Ramadaan inaad soontaan oo idin waafajiyey weyneeya. Walacallakum tashkuruun, waxaana mudan tihiin hidaayada uu idin siiyey awgeed inuu Alle idin hanuuniyey jala wacala. Marka takbiiraadkaas waxa weeyaan waxay isugu jiraan qaar sugan iyo qaar waxa weeyaan aan sugnayn. Takbiiraadka waxa weeyaan waxaa sugan siiqada ah "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila." Siiqadaasi ayaa sugan, siiqadaasi ayaa sugan. Waxaana siiqadaasi waxa weeyaan tilmaamaya xadiidkii Saxiixu Tirmidi uu ku saaray Sheekh Albani min xadiidi Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu leeyahay mar inaga wada soconna waxa weeyaan saxaabada ayaa saxaabi saxaabada ka mid siiqada iminkaanu sheegnay, "Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila," ayuu qaaday. Deetana Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay. Deetana wuxuu yidhi Nebiga calayhi salatu wasalaam: "Waa kuma ninka siiqadaasi qaadayey?" Deetana saxaabada nin ka mida ninkii qaaday wuxuu yidhi: "Waa aniga, Rasuulka Ilaahay." Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Aad bii cajibisa," buu yidhi, "siiqadaasi aad la timi waxa weeyaan samada ayaa loo furay." Deedna saxaabigii Cabdullahi bin Cumar xadiidka waranay wuxuu yidhi: "Maalinta wixii ka dambeeyey kama baan tagin," buu yidhi, "waan laazimi jiray." Siiqooyinka marka kale tirada badan le waxa weeyaan la yimaado waxa weeyaan iyadan waa iska bannaan tahay. Masaladu waa masalo waasica. Sheekh Imaam Shaafici raximah Allahu tacala kitaabkiisa Al Um markuu ka hadlayay baabul ciidayn wuxuu tilmaamay waxa weeyaan, wuxuu yidhi sida sunnada waxa weeyaan waa taa hore aynu sheegnay, laakiin qof wixii ziyaadahi ee ducooyina ee tusinaya waxa weeyaan tahliil iyo takbiir tusinaya, wuxuu yidhi fa xasanun, way wanaagsan tahay. Waxa weeyaan qof weliba waxa weye salafkan waxa weye iskuma ceebeyn jirin, oo qof weliba waxa weya wixii uu arkay waxa weeyaan takbiir waxa weye wixii la mid ah ayuu la imaan jiray. Wuxuuna markuu imaamku waxa weeyaan tilmaamayay ziyaadaadkaasi wuxuu u daliishanaya waxa weeyaan Safa iyo Marwo Nebi sal ly slam markuu marayay ducooyinkaasi wuu akhriyey.
Maadaama uu akhriyey ee ay tahay shacaa'irta Alle ee Safa iyo Marwe ay ka mid tahay, ciidina halkaas uga qiyaas qaatay, waxa wey in lala imaanayo. Marka qodobkaas lixaad ayaan kusoo xiraynaa. Siiqooyinkaasi ay waxa weeyaan tasugan iyo inta kale waxa weeyaan ee lagu daray wanaagsan lala imaan karo dhammaantood baynu carabka marinayna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waأcaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waأcaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Kelmaddeeni insha Allahu tacala inaasaan kusoo koobaynaa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim.